Tan iyo markii la magacaabay wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxaa ka bilowday kulamo lagu arrinsanayo sidii loo ansixin lahaa wasiirada cusub ee Soomaaliya. Wasiirada la magacaabay ayaa magaalada Muqdisho waxay ka bilaabeen kulamo ay la qaadanayaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo ay ka doonayaan sidii ay codka kalsoonida u siin lahaayeen. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa xalay la kulmay qaar ka mid ah wasiirada magacaaban oo u badan xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo ay kaga arrinsanayeen sidii xildhibaanada kale ay u weydiisan lahaayeen codka kalsoonida. Sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa isna waxa uu la kulmay qaar ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda deegaankiisa, kuwaasi oo kala hadlay sidii codka kalsoonida ay u siin lahaayeen. Wasiirka wasaaradda diinta ee awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya Mukhtaar Roobow Cali Awo Mansuur ayaa isna la kulmay qaar ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda deegaankiisa, isagoona kala hadlay sidii codka kalsoonida ay u siin lahaayeen. Dhinaca kale wasiirka wasaaradda boostada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa isna la kulmay xildhibaanada ka soo jeeda gobollada Sool iyo Sanaag, isagoona kala hadlay sidii codka kalsoonida ay u siin lahaayeen. Wasiirada magacaaban ee xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka wada saacadihii lasoo dhaafay sidii codka kalsoonida ay u heli lahaayeen, iyadoona wararka qaar ay sheegayaan in guux xoogan uu taagan yahay oo ku aadan kalsoonida ay heli karaan wasiirada cusub ee magacaaban. Xildhibaanada ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed qaarkood ayaa fariimo culus waxay u qorayeen madaxda dowladda, iyagoona sheegayay in marnaba aysan sii doonin codka kalsoonida. Hase yeeshee weli waxaa taagan warar hoose oo soo baxaya oo ku aadan qaabka ay kalsooni ku heli karaan wasiirada cusub ee Soomaaliya, kuwaasi oo dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse. Si kastaba haatee maalmaha soo socda ayaa la filayaa in la horgeeyo xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xamse.